Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Sidaan ku soo haleelay Hanuunka. Barnaamijkaas oo ah mid aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq. Waxyaabaha ay nooga warrami doonaan ama aan ka wareysanayno waxaa ka mid ah sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka uu kusoo haleeshiiyey iyo noloshoodii hore hanuunkaas ka hor sida ay ula noolaadeen iyo sida ay jecel yihiin dadka inay ugu soo gudbiyaan, maadaama waxa ay Jamaacatu Assaadicuuna Bilxaq ay u istaagtaba tahay inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ay ugu yeerto. Caawa barnaamijkeenna marti waxaa noogu ah Macalin Cabdulaahi Maxamuud Axmed. Macalin Cabdullahi, soo dhawow.
Waa dhowa.
Macalin Cabdulaahi Maxamuud Axmed wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo 1950-kii. Halkaas ayuu dugsiga qur-aanka ku dhigtay, dugsi hoose, dugsi dhexe, halkaas ayuu kusoo dhammaystay. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho oo uu ku dhammaystay dugsi sare. Dugsi sare kadib wuxuu galay jaamacadda Lafoole, wuxuu ka bartay maadada xisaabta iyo fiisigiska. Macalin Cabdulaahi, mar kale soo dhawow.
Waa dhowa.
Macalin Cabdulaahi, maadaama aad caawa barnaamijka marti ku tahay, macnaha waxaan jeclaan lahay inaan ku weydiino su-aal ah noloshaadii, maadaama Ilahi subxana wa tacala uu ku hanuuniyey, hanuunka ka hor noloshaadii sida ay ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Inta aanan gelin su-aashaas ka jawaabin, waxaan is leeyahay aniga, maadaama aan nin hore maaqaana kontomeyadii dhashay aan ahaa, wakti waxaan soo joogay ka gedisan waktiyada dadka qaarkood maanta ay joogaan. Waxaan marka aan waxa ugu badan oo aan ka hadli karo waxaa waaye magaaladii markaas aan ku dhashay iyo sida ay ahayd xaalkeeda, isagoo ah kontomeeyadii iyo lixmeeyadii sida ay ahayd ayaan ka hadli karaa. Markaan xoogaa dib taas markaa waxaan ku dhisi doonaa macnaha, maadaama ani aan ka tirsanaa dadka markaas noolaa, noloshaasi saameynta ay ku lahayd. Su-aasha ay weydiisa oo ahayd see xaalkaada u ahaa, waxay ka dhalan kartaa bii'adaas markaas jirta sida u taallay ayay ka dhalan kartaa macnaha.
Dabcan magaalo xeebeeda ku dhalatay.
Magaalo xeebeedaan ku dhashay Oo aad iyo aad mataqaanaa yani u jeclaayeen dadkii markaas wadanka haystay oo isticmaarka uu haystay ay jeclaayeen.
Fahmi karaa dadka.
Marka waxaan rabaa si guud mar inaan u maro sida ay ahayd xaalka sida uu ahaa. Dabcan waktigaas waa wakti kala guur ah oo kontomeyadii lixmeeyadii waa wakti Talyaaniga isticmaarkii ahaa ee yimid carradii yimidna uu wareejinayay hawshii Soomaalida la diyaariyna lagu wareejinayo macnaha. Laakiin su-aasha meesha taal waxaa waye qof walba iswarsan karo. Aniga wax badanaa iska jiray, laakiin meesha aan isleeyahay ka geshid aan bii'ada aan ka fiiris aan isleeyahay waxay tahay maxaa uu isticmaalka la yimid, muxuu u wado oo fiican, muxuu ku wareejiyey, muxuu dadka oga tegey. Intaas waxaan isleeyahay waxay u baahanta xoogaa marka la fiiriyo iyo saameynta bulshada ay ku lahayd. Taas ayaan aniga kamid noqon karaa in anigana aan kamid ahaa waxyaabaha saameynta ku lahayd. Waxaa kamid ahaa dee isticmaar waayo ujeedo badan ay lahaayeen, ujeedada ay lahaayeen dee waa badan tahay, hadda ma rabo inaan sii guda galo, laakiin waxa ugu weyn waxaa waaye dadkan inay ka dhaqaajiyaan dhaqanka. Haddii dhaqan fiican uu jiro, haddii wax ay haysteen inuu ka dhaqaajiyo oo cala aqal uu ka baabiyo. Hadduusan ka baabi'in karinna oo maanta mataqaanaa un wax isku qasan oo aan fiicnayn
oo barxan.
Oo barxan oo aga tago. Laanna Ilaahay subxaanahu watacaala ujeedkooda iyagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: wadda kathiiru min ahli lkitaabi loo yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Marka waxa uu ka tegey marka hadda dib ugu soo noqono waxaa waaye dastuurka uu kala yimid caradiisi, qawaaniinta uu ay kala imaadeen carradooda ay kala imaadeen, dhaqan xumadii dastuuradaas waxaas ku salaysnaa oo ka gelisnaa markaas bulshada meesha joogtay. Dabcan aysan wax badan aysan ka aqoon oo uu la yimid ayay la imaadeen. Waxaa markaa dadkii meeshaas ayaga ku dhowaana way saameeyeen, ilan dastuuradaas iyo dhaqan xumadaas iyo dastuuradaas wixii ka dhashay ama manaahiijtaas, qawaaniintaas oo ilaa ay maantana aan noolnahay oo maanta waqtigan aan joogno saameyn badan ku leh ummadda ku leh macnaha.
Laakiin ani maxaan ka cabaarayaa dhinaca dhaqan xumada iyo akhlaaq xumadii laga dhaxlay macnaha. Waxaa fududeed oo aad iyo aad u fududeed si sahal ah qofka in la fasaadiyo, maxaa yeelay waxaa loo fududeynaya wax kasta oo fasaadka ku imaan karo. Waxaan xasuustaa annagoo carruur ah meelaha baararka, meelaha la isugu yimaado, si sahlan mataqaana in kooka ama qarshadaha looga tegi jiray, biya gaduudaa dhihi jiray waagaas, laakiin khamrada waaye waxa laga wado oo dadka kii markaas Ilaahay ka badbaadi waa ka badbaadi, laakiin dadka qaar iska qaataan meelaha iskala tagaan ee iska cabaan sikreedka ama sigaarka waxa loo yaqaan marka sigareed dhihi jiray, oo saas meesha looga kala taga kas imaga looga tegaya si loogu fasaado. Waxaa iyadana mataqaana meesha aan ka maqnayn fawaaxishta waxay iska ahayd wax aan la iswarsan, aan laga xishoon, aan yani wax walwal laga qabin, bal waa la fududeyn jiray. Bal waxaa dhici karta meel loo tigi karo oo qofka mataqaana xaajaadkiisa khariisiga ama xaajaadkiisa mataqaana sharci darrada ah uu ku gudan karo, inuu iska heli karaa dhici kartay. Marka saas ayaa jirtay noloshaas, nolol aad iyo aad u adag ahayd oo aan fiicneen, oo qof damiir leh aysan siinaynin inuu mataqaanaa kasii.
Dabcan dadka arday oo ardadii iyo Macallimiinna way ahaayeen oo meesha yani marka ardadii meesha joogtay dadkii wax baranaya dhan oo lagu fasahadinaya macnaha.
Arday waan ahayd. Waa la fasaadinaya dabcan. Hataa kaniisadaa jira dadka lagu yeeri jiray barbartoori ilmihiina kaniisada mataqaana waxaa barbartoori waxa la yihahda, yani xanaano waxa la yihahda ayaa la barayaa, saas dadka qaar lagu fasaadin jiray. Kismaayaa nawaaxigeedana saas iskeed, inta Ilaahay ka badbaada ka badbaada, intii kalena mataqaana waa saas ku noqotay. Dhinaca kale nolosha jirtay nolol waxay ahayd naftirkeeda aan dhihi karo nolol yani mawlacyada ama malcamadaha meelahaas oo runtii wax laga waday markaas khayr badan laga waday, laakiin haddana maadaama aqoon yare iska jirtay, maadaama mataqaanaa dadka yani saameyn badan ay ku lahayd suufiyada iyo waxyaabaha lasoo waariday iyo khuraafaadka ku dhisan, iyadana waxay ahayd meel qofka aan ishbaacinaynin waxa qalbigiisa fitrada mataqaana ugu jiro. Maxaa yeelay waxyaaba fara badan oo meesha waxaa ka socdo kaba soo horjeedo ictiqaadka dhibaayo. Maxaa yeelay dad oo maxaan ku irahdaa yani ka tirsan laleeyahay mataqaana ama rijaasha awliye waayo laleeyahay ama magacyo masabi la siinayo ayaa maanta dhan waxaa la baranaya munaaqabkooda iyo siiradooda iyo sida ay u noolaayeen iyo waxyaaba ay yihiin iyo kartida iyo casamada ay ku leeyihiin iyo awoodaha ay leeyihiin lagu sheegayo ayaa maanta mataqaanaa ayaa laga sheegaya dadka. Marka waa la xifdinaya, waa lasu imaanaya, digriyaa la yidhahda, waa la digrinaya, la digrinaya, waxaasaa lagu digrinaya. Maanta waxaa la sheegaya dadaa la amaanaya macnaha.
Isagoo markaa ninkaa uu jecel yahay uu ammaan wuxuu leeyahay maartay taajkii turaaqada lahaa aan ku tiirsanayn ihdaa, aabow markaan iraa albaabka ii furo ihdaa, baladulkariim yaalow baabka noo furo ihdaa. Yani macnaha suu u jecel yahay maarta macnaha ammaanta waxaa weeye Sheekh Nuur Xuseen ayuu baryayaa uu leeyahay markaa macnaha taajkii macnaha de boqortooyadii maarta sharafta lahaa ee aan ku tiirsanan soo ma ihid. Yani jacaylka uu jecel yahay usaa runtii u ammaanaya. Mugdigii markii la galo, mininkii markii la tago, munkari wanakiirkooye madad jeelaano magantaa macnaheeda waa maxay? Markii maqri walba masaajidka ay soo fariistaan oy bunka dubtaan oy yidhaahdaan madadan wa cismatan minka Cabdulqaadiri, maxay tahay macnaheeda? Macnaha yani dhowr soonaan iyo khayr ziyaado Cabdiqaadiru xaggaagaan ka helaynaa, warcad waaye.
Maahan digrigan hadda oo yani
Dadkaas waxa lagu amaanaya macnaa inay wax qaban karaan, nafci leeyihin, dur leeyihiin,
inay leeyihiin, inay dar leeyihiin, inay qeybta hataa wax ka og yihiin mararka qaarkood, inay mataqaana rutbadooda aad u sarreysa ama Ilahay la siimiy haddaysa mataqaana saas oo kale ah, waxyaaba khatar ah oo Ilaahay gaar uu leeyahay in mataqaana ayaga loo nisbeyn jiray ayaa jiray. Tan kale waxaa waaye waxaa idan iska daba socotay isla markaas imaatay koox la dhihi jiray Peace Corps, dadka waa yaqaanaan Peace Corps, liximiyadii bilowgeeda imaatay, fasaada u imaadeen, waxyaaba fara badan oo dhaqanka dadka waa kharibeen macnaha. Maxaan xasuustaa Soomaalida caadi ahaan markaas dadka miya la isaga badnaaye, waa xishoodka waa iska jiray, dadka waxaa loo socon jiray haddii naagta iyo ninka haddii waa soconaa, waxaan xasuustaa Waa isdaba socon jiray waagi hore.
Ninka horeynaya.
Nimankan wax badan aan ka baran, waxaa kamid ah in oo ninka naagta isla socon karaan, in mataqaanaa yani saraawiisha say dabagaaba laga qaadan jiro sideeda horta oo macaanka Talyaaniga ama isticmaalkaba dadka dhan waxaa jiray dabagaab iyo jeegxiir. Ninkaas waa jeegxiir hadii yidhahdo, dabagaab waxa yidhahdo nin loo tirinayo meel oo aan mataqaana Aan fiicneen waay.
Fiicneen.
Kuwan waxay kusii dareen sarwaal inta laga goynaayo, jidka wax lagu cunaayo, naagihii iyo wixii ikhtilaadka ziyaade ah macnaha. Marka waxaas oo dhan fasaad.
Yani wax dhaqanka Islaamka soo horjeeda dhan ee macnaha faafinaya.
Aa meesha ka jiray, aa meesha ka jiray.
Markii ay imaatay mataqaanaa shuuciyadii ay imaatay oo ku ah ayana bedelkii ay ku suubiyeen shuuciyadii, haddii ay jiri jirtay awal dadku waxoogaa yani Ilaahay jiritaankiisii, awoodaha Ilaahay subxaanahu watacaala mataqaana haddii ay dadku wax ay haysteen, maxaa imaatay?
Kuwan waa kasii dareen.
Ilaahay tusi itaabsii, shuuciyad dadku murmaa imaada oo dadka dhal khaldaayo oo wareerka la imaanaya, waxaasoo shiddo ah ayaa bulshada ku jiray.
Marka biyo saas u wareersan ku dhex nooleed, ku dhex kortay, saameyn weyna kugu lahayd, waa nolol hadaf lahayn oo ciyaar iyo maaragtay maxaa la.
Bii'adaas annagana ka tirsanaa, bii'adaas ka tirsan aan ku dhex koray Isaga jirta saas
Marka Ilaahay subxana wa tacala dabcan noloshaas waa kaasoo badbaadiyey, waa kusoo hanuuniyey.
soo badbaadi. Alxamdulilah.
Dabcan ayadana noloshaas wuxuu kugu saaciiday inaad noloshaas kasoo wareegto oo kasoo dhex baxdo oo nolol ka wanaagsan aa ku noolaato, waxyaabihii kugu saaciiday iyo sida ugu noolaatay iyadana bal inaa nooga sheekaysan rabno.
Wallahi waxaa idan isleeyahay xogaar inaan ku noqdo, macnaha ma ogtahay waxaa iska jirta Soomaalida qaaradda Afrika ku taallaa, qaaradda Afrikana Soomaalida Afrikaanka calaaqaadka ay leedahay waa uu iska yaraa. Waxay calaaqaadka inta badan ama xadaarada ay ka imaanaysay jasiiraddan Carabta Asia ama Carabahan Masaarida ama meelaha saasoo kale ay ka imaanaya, Hindida iyo meelahaas oo kale. Laakiin xadaarada ugu badan dadka soo gaarta waxay iska ahayd xaggaas. Runtii xaggaas dad badan oo Ilaahay subxana wataala meesha wax kusoo bartay oo wax un mataqaanaa diintii macaani fara badan oo markaas aan la aqoonin la imaaday ayaa jira. Tafaasiirtii, waxyaabaha qaarkood diinta ruuxdeeda usuusheedii in laga hadlo dad la yimaada ayaa jiray. Dadkaas runtii macnaha soo dhoweyn badan ma isla kulmin maamuladii ka jiray, xoogaa shida ciriiri ku hayeen, laakiin waxay heleen dhalinyaro fara badan oo markiiba ukhuduucday oo xaggooda u jeersatay oo ka heshay oo ishbaac, macnaha waxyaabihii xayiraadii qalbiga ku jiray ay ka heli karaan isdheen. Dadkaas runtii xoogaa aqoon ay lahaayeen, kutubana waa ay la yimaadeen, wax bartooda oo faa'iido badanna waa laga helay. Aniga marka weli waxaan isaga jiraa xayirkayga oo ninkaygaas iska wareersan oo salaada shanta waqti isku daraayo oo shilimooyinkiisa markuu rabo iska aadayo oo haddii magaaladaas saas u taallay, macnaha waa qofka waa lagu hareersnaa.
Iska wareersanaya.
Laakiin waxaan arkay kadib yani dhalinyarada faraha badan leh oo cajaa'ibta badan leh oo yar yar, ani markaa nin xoogaa daaweynahay oo aad iyo aad mataqaana yani masaajidihii kusoo aruuray oo khayr badan wado oo dhaqankooda iyo sida ay qurux yihiin iyo sida ay usu walaashanayaan iyo sida ay u dhaqmayaan waa ay xiise gelisay. Waxna ma aanan kasi jirin, waxaan isku dayi jiray mararka qaarkood masaajidahaas iyo inaan isaga dukado, istinaas yani aan iska weyshado, bal waxa meeshaas ka socda aan iska raaxaysan jiray. Saas ay tahay wax badan kama aanan soo geyn noloshii oo aan ku jiray oo iska qaabka darneed, wax badan kama aanan soo geyn. Laakiin Ilaahay qadarkiisa maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo dadkaas iska dhex jooga, dad aan ka bartay qaarkood ayaa nin wuxuu u siiyey kitaab yar oo kutaybaadka ku leeyahy u siiyey. Runtii kitaabkaas markaan qaatay xoogaa carabina waxaa isaga fiicnaa oo iskoolka inkastoo Talyaani waxaan ku baran jirnay markaas, carabina isaga yara fiicnaa. Waxaan akhriyey, markaan akhriyey waxaan ka helay faa'iido badan aan ka helay. Maxaa kitaabkaasito kutubkaas yar wuxuu ahaa kitaab ka hadlayo kelimaad Qur'aanka ku jiro oo runtii mataqaanaa yani bedelmay, aan is dhihi karnaa yani erey bixin ama madluulaadkoodii xoogaa sidii Qur'aanka u ahaa kasoo inxiraafay ayaa kitaabkaas wuxuu saarayay kelimaadkaas inay yihiin sida ay yihiin, sida Qur'aanka ugu yimaadeen, sida ay mataqaana runtii ani markaas faham weyn yaa noqdaas noqdii oo taxawulkayga oo isbedelkayga oo ku imaaday ayuu ahaa.
Faham buuxo ka bixinaya macnaha Qur-aanka si loo
Runtii mataqaana aadan u dareemay si fiicana. Mataqana waxaa laga yaabaa haddii awel hal lug meesha igu jirta, lugna xagga ii jirta, labada lug waxaan soo gashtay dhinacan dhalinyarada soo gashtay.
Markaa kitaabkan akhrisatay.
Markaan kitaabka akhristay kadibna tafaasiirtii waa iska dhegeysan jiray, laakiin tafaasiirtii wax macno weyn kuma suubinaysa haddii macaanida qaarkood dee sidii loo akhrin jiray. Aniga waan xasuustaayo, waxaa taqaanaa si un waxay ahayd aan markaas qofka soo jiidayn aan qalbigiisa Qur-aanka iyo kusoo xirayn islaamnimada.
Kelimadaha kitaabkaas matalan uu ku fahamsiiyey oo waxaa kamid ah macnaha addiin.
Waxaa kamid ahaa kelimada masalan shiikha waxaa qoray dadka Hindida ahaa, Abulacla Mawduudi la dhihi jiray, wuxuuna kelimahaas ahaayeen kelimaha Qur-aanka aad ugu soo noqday: Ilaah, Rabbi, mustalaxaat arbaca alqur'aan, yani kelimaadkaas ay ahaayeen waxyaabaha maanta mataqana.
Mustalaxaat alarbaca fi lqur'aan.
Marka runtii markaan Qur-aanka ku akhriyey isbedel weyn, inshiraax badan ayaan qalbiga ka helay. Markaas waxaa waaye labadii lagu mataqaanaa si fiican ayaan xaggaas usii dugsaday, waan ku nuursaday ilaa ay haddana mataqaanaa aakhirka 70-meed, waxaan is dhihi karaa 78, 79-ka meelahaas ayaa markaa aan isbedelkeygii igu soo muuqda.
Aa ula gashay. Ku nooshahay.
Waxaan xasuustaa waxyar aan ku darsan lahaa marka isbedelka ugu dhacay, ilaan dadka meel lagu yaqaanay, meeshan kale markaan imaaday dadka waxay dhihi jireen yani ninkan ma dembiga oo gala fara badana, salaado badana oo mataqaana yani waxyaaba qariib ay noqotay inaan salaada sunna aan dukada. Waxay noqotay awalna nin shanta salaad isku qabanayo oo Dadkaas aan iskala mid ahay.
Marka hadda qof kalaaba lagu arkay maarata ninkii la yaqaanay oo dadka dhinaciisa ka raacsana ma nin ka duwanaa noqon.
Qof kalaa lagu arkay. Isbedelkaas weyn igu soo bisay runtii. Ilaa markaas maalin maalin ka dambeyso farxad iyo nuur iyo hanuun iyo raaxo fara badan ayaan sii helaya, dhareeraan kusoo
Macnaha aa u nooshahay, hadafka u nooshahay, addoonnimadii lagu abuuray aa fahamtay, macnaha ku noolaatay.
Aan fahmay, maasha Allah.
Maasha Allah. Macalin Cabdullahi, aad ayaa u mahadsan tahay. Dabcan Ilaahay subxana wa tacaala noloshaas macaan uu ku siiyey hadda aad ka sheekeynayso oo ku noolaatay oo aad ku bedeshay noloshaadii hore, dabcan bedeshay oo nolol kale noloshan aad ku nooleed muddo dheerna aad ku nooleed, maarata 78-dii ilaa waqtiga hadda la joogo, waqti aad u dheer waay. Dabcan dad waxaa jira maarata nolosha hadda aad macaan oo ku noolaatay aan haysan oo nolosha aad kasoo baxday inay ku nool yihiin ay dhici karto. Dadkaas ayaga maxaa la wadaagi lahayd, maxaa ku dhihi lahayd, maxaa ugu yeeri lahayd?
Waxaan dhihi lahay horta aan xusuusin lahay, anna nafteena xusuusinaya, dadkan aan xusuusinaya, waxaba meeshan noloshan aan u joogno, noloshan aan u joogno hal ujeedo wa. Ilaahayna uu noo sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay keliya inaan addoon u ahaano, asaga aan hogaansanaano, daacad aan u ahaano, u jajabnaano, raacno awaamirtiisa. Waxa mataqaanaa noloshaana nolol waaraysa ma ahan, nolol oo lagu sii joogaya ma ahan. Waxaa la ogyahay nolol kale Ilaahay inuu diyaariyey dadka. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dadka waxaan leeyahay qofka caqliga qabo meesha uu joogo, meesha hadda uu joogo uuna ogyahay inuu ka tegaayo iyo meesha uu aadayo weligeed daa'im nolosheeda ay ahaanayso, caqliga wuxuu keensanayaa qofka inuu ku dadaalo oo uu raadiyo meesha uu guuraayo oo nolosheedana daa'im ay tahay, inuu maanta mataqaanaa inta uu joogo inuu sii diyaarsado ayay tahay. Waxaa lagu diyaarsan kara waxaa waaye Alle keli subxaana wa tacaala. Rasuulka uu soo diray wuxuu noo sheegay in asaga keliya la caabudo oo waxay ka soo haro dawaaqiid noocyaday rabaan ha ahaadaan, in maanta mataqaanaa lagu kufriyo oo Ilaahay mataqaanaa in Ilaahay la raacana. Waxaa waaye waxaa ka dhalanaya waxaa waaye inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansatid shareecadiisii, siiradii rasuulka dhaqankiisii, wixiisii, in mataqaana aad raacdid wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala, lianno wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun waxay muujinaysaa noloshaada dhanba inaa addoonnimo ah Sida hadda nabiga la yiri mataqaanaa dheh: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin.
Addoon Ilaahay u noqoto dhinac walba.
Fiir, nolosheeda dhan Ilaahay mataqaana ay ahayd. Marka khaladkii dadka la gelin jiray oo nolosha jaamin inuu Ilaahay leeyahay, jaamina nolosha inta kale iska dhici ay tahay, waxaa wax khaldan waaye.
Waana dabcan dacwadii rususha waay.
Dacwadii rususha.
Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut.
Nolosha dhan intaasay ku dhisan tahay.
Inta isku dhisan tahay macnaha qofku inuu barto marka daaquut muxuu yahay,
Daawud wuxuu inuu barto.
Ilahay keyrkiis waxyaaba la caabudo maxay kamid tahay? Macnaha dadka qaar waxaa dhici karta inay isdhahaan sanam ma hadda caabudna annaga, laakiin daaquudku inuu sanam geed la qoro keliya ayuusan ahayn, laakiin qofka naftiisa ay noqon karto, hawada ay noqon karto, hawada Ilah laga dhigan karo, sida Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku leeyahay: afarayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Dadku inay fahmaan macnaha dadka waxaa ugu yeeraysa macnaha inay taa tahay daaquudka la sheegaya, macnaha in keyrkiisa xukunka laga qaato.
Daaquudka la sheegaya dabcan Waxaa waaye xaqi Alla uu lahaa oo ilaahnimadiisa ku sugnayd In oo lala qaybsado ama dadka lala wareejiyo ama shaytaan ha ahaado ama nafta ha ahaato ama mataqaanaa dad kale waxay rabaan ha aadan.
cid kale la siiyo.
Hadda golayaal kale iska jiro oo waxyaaba qaarkood iskala wareegay oo iyaga shafka ugaraacanaya, macnaha khatartaas khatar ay leedahay. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Marka waa khatarteeda ay leedahay. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo noloshaas iidaa, ha lagu talagalo. Maxaa yeele nolosha hadii la tago, noloshaas wixii ka jiran waana loo soo sheegay, nolol la moogyahay maahan. Qofka markuu tago wuxuu la kulmaayo, waxaa la dhihi doono, wuxuu dhihi doono, waxoo dhan mataqaanaa waana loo soo sheegay. Ilaahay subxana wa tacala rasuul iyo risaala ayuu noo soo diray, waxay tahay inaan iga daba kacno. Waxaan kaloo dadka leeyahay in dadka xaqa kugu yeerayo oo daaci xaq ah in la ajiibo.
يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Maxaa yeelay dantaadaa ku jirta. Qof god kula gelaya maanta ma jiro, qof god kula gelaya ma jiro. Adiga caqliga aad leedahay maanta raba inaad ka faa'idaysatid, dhugta aad leedahay maanta inaad ka faa'idaysatid. Beri loo kunaa nasmacu un caqil wax ma tarayso. Qof waxyaala oo taraysa malaha. Waxaa ku habboon waxaa waaye hadda intuu joogo intuu dhilaa karaha lasiiye low ana lii karatan loo Mataqaana low annahum kaanuu yahtaduun, mataqaanaa low kaanuu muslimiin.
Jaaniska haysto Akuuna.
Waxyaabahaas dhan waxay ku taraysa markaas meeshaas jazo waaye iyo mataqaanaa.
Laakiin daarul camal hadda waay.
Inta daarul camal inta waay. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, hal laga faa'iidaysto dadka khayrka wado oo dhan, wixii khayr ay sheegayaan in lagu dadaalo, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad ayaa umahadsantahay Macalin Cabdullaahi. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo aan ugu magac darnay sidaan kusoo haleelay hanuunka, haakada htadaytu, oo caawa marti noogu ahaa Macalin Cabdulaahi, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo mar kale insha Allah barnaamijka oo socon doona waana taxanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.